أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii waxaynu ku jiray Kifaayat Almutacabid wa Tuxfat Almutasahid. Cashirkii ugu dambeeyey ayaynu akhrinaynaa. Ilaahay baa mahadsan oo maaragtay inaan kitaabka cashirka ugu dambeeyey soo gaadhno, Ilahay baa ku mahadsan. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay fasalkan u dambeeya salliga nabigu ku saabsan yahay sala allahu calayhi wasalam iyo fadliga laga helahayo. Kitaabku wuxuu ahaa kitaab alfadaa'il, fadaa'il alacmaal ayuu inaga warramahayey. Marka fadliga fasalka ugu dambeeyey oo salliga nabiga ku saabsan sala allahu calayhi wasalam iyo waxa laga helahayo oo fadli ah. Rawaa Abu Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man sallaa calaya, qofkii igu salliya, waaxidatan, hal mar qofkii igu salliya, sala allahu calayhi cashran, Ilaahay wuxuu ku sallinhayaa 10 jeer. Hal mar qofkii igu salliya, Ilaahay wuxuu ku sallinhayaa 10 jeer. Afradahu Muslimun. Marka Ilaahay inuu 10 jeer kuu naxariisto, adigana aad hal mar Nabi Maxamed ku sallido sala allahu calayhi wasalam, waa maaragtay waa wax weyn weeyaanoo aad maaragtay in laga faa'iidaysto u baahan. 100 jeer haddaad nabiga ku sallido sala allahu calayhi wasalam, haddee Ilaahay 1000 jeer buu kugu sallinhayaa. Marka wax maaragtay laga gaabsada ma aha, ama la ilaawo ama laga doqonoobo maaragtay. Wasalaatu min Allahi, Ilaahay salaada ka timaadayo, alraxmatu weeyaan. Ilaahay xaggiisa hadday salaadu ka timaado waa raxmad, waana waxa weeyaan bacdu ahlilcilmi qowlkooda weeyaan. Wa min almalaa'ikati waannabiyi calayhim asalaatu wasalaam istikfaarun wa ducaaun. Hadday ka timaada xagga malaa'igta iyo xagga nebiyada hadday ka timaadana waa istikfaar. Qaalahu Lharawiyu, sidaa iyada Imaam Harawi ayaa yidhi. Wa rawaa Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu ihi: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukanhaya, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam wa Abubakar wa Cumarna macahu ay yihiin nabiga maciisa, ayaan meel agtooda ku tukanhayay. Falamaa jalastu, markii aan fadhiistay, atixiyaadka u fadhiistay, ayaan bada'tu bithanaa'i, ammaan baan ku bilaabay, cala Allahi, Allah aan ammaanahayo. Bada'tu waxaan ku bilaabay bithanaa'i cala Allahi tacaala. Markaan ammaantii alla dhameeyey, uma asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kadibna waxaan ku xujisiiyey salligii nabiga. Uma dacawtu waan baryootamay, linafsii, naftaydii baan u baryootamay. Faqaala anabiyu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, ducadaydii markaan ducadii qaabilay ayuu wuxuu ihi: sal tucdah, sal weydiiso Rabbigaa, tucdah waa lagu siin. Rabbi waxaad weydiisata hadda waa lagu siin eh. Marka qofku markuu ducaysanhayo waxaa la rabaa inuu Ilaahay ammaantiisa ku bilowdo oo Ilaahay u ammaano. Markii uu Ilaahay ammaano kadibna uu nabiga ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib uu ducadiisii wixii uu u baahnaa u gudagalo markaas. Marka ninkii isagoo ducaysanaya aan salliga nabiga ku bilaabin, yani ammaanta Rabbi aan ku bilaabin, salligana aan ku bilaabin, wuxuu uhi nabigu: cajila haada, wuu degdegay. Ninkii baahidiisa keliya ay u muuqatay ee baryootankii Allahda waxa isi uu yidhi, waxaa la yidhi ninkaa wuu degdegay. Aadaabtii ducadu ay lahayd ayuu gara maray. Oo aadaabtu waxa weeyaan inaad marka hore Ilaahay ammaanto oo ammaan Ilaahay aad la timaado, marka labaadna salliga nabiga aad la timaado, markaas xaajadaadii iyo baahidaadii aad guda gasho. Marka Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu sida iyada ahayd buu yeelo, Ilaahay buu ammaanay, nabigu ku salliyay sala allahu calayhi wasalam. Markaa kadib wuxuu gudagalay inuu Ilaahay wax weydiisanhayo. Nabigu arrinta iyada ahayd buu ku guubaabiyo, wuxuu yidhi: waad muxuu ahaa weydiiso Rabbiga, waxaad rabta weydiiso. Nabigana sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay inuu maaragtay uu yidhi xadiis macnihiisu ay ahaayeen, yani yaan madax ka yarmaaminhayaa, xiyaadka markii uu qofka uu dhameeyo inay mawdinu ducaa ay tahay, mawdinu ducaa, meel lagu ducaysto, Ilaahay lagu baryo. Lianna atixiyaadku waa waxa weeyaan waa ammaan Ilaahay baa lagu furanaya. Markaad attaxiyaatu lilaahi wasalawaatu waayibaatu aad leedahay, ammaan alla weeye.
Markaa aad kaa dhammaysana maxaa ku xiga? Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa inta uu sameeyey Cabdullahi bni Mascuud. Markaa kadib, intaa markaad la timaado kadib, wixii ka dambeeya ducada alla, ducadii adigu aad aragtay inay munaasab tahay ku ducayso. Maqfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa calamtu. Abubakar nabiga ayuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: rasuulka allow, maxaan ku waxaad i bartaa duco oo aan salaada dhexeeda ku ducaysto, ducaan salaada dhexeeda aan ku ducaysta ibar. Markaasuu wuxuu ihi: waxaad tidhahdaa allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiiran. Salaada dhexeedana waa xaggee markaas? Ila salaadii mar waxbaa lasoo akrinaya oo maarata markii taagnida qur'aan baa lagu akrinayaa, markii la rukuucsan yahay tasbiix baa la akrinayaa, markii la sujuudsan yahay tasbiix baa la akrinayaa, markii kale atixiyaadkii baa lagu jiraa. Atixiyaadka markii la dhameeyo weli salaad baad ku jirtaa. Markaa salaadaada dhexdeeda ku ducayso. Isaga laftiisuna wuxuu weydiiyey salaadayda dhexdeeda duca aan ku ducaysto maarata. Marka atixiyaadka markaad dhammayso oo aad dhammayso ammaanta alle, atixiyaatu lilah, salliga aad dhammayso, wixii ku xiga waa duco. Halkaas waa meesha ducada lagu aqbalo waa. Marka meesha ha ka doqomoobin, meeshaa doqon ha ka noqonine, meesha iyadaa wax alla wixii aad ilaahay weydiisanaysa weydiiso, waxaad ilaahay ka magangelaysa ka magangal. Marka halkaas waa mawdinu ducaa, waa meelaha ducada lagu aqbalahayo. Marka iyada waa maftuux weeye, waa meesha uu nabigu yiri sala allahu calayhi wasalam sal tucdah, sal tucdah uu yiri maarta, weydiiso rabbigaa wax waad helaysaa, waa meel wax lagu aqbalo weye. Akhrajahu Tirmidiyu wabnu Maajah, wa qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi xasanun saxiixun, waa xadiid xasana saxiixa weeye. Wa qaala Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baa wuxuu yidhi laqiitu waxaan la kulmay Kacab ibnu Cujrata ayaan la kulmay, saxaabigaas ayaan la kulmay. Faqaala wuxuu yidhi saxaabigii Kacab ibnu Cujra alaa uhdiika hadiyatan, niyahu hadiya maan ku siiyo, hadiya maan ku siiyo. Haddii hadiyana waynu qanaa soomo, qof aad jeceshahay inaad shay qiimo badan aad u raadiso ood u soo hadiyeyso soomo, niyahu hadiya maan ku siiyo, Cabdiraxmaanow maan hadiya ku siiyo. Marka alaa uhdiika hadiyatan, marka riwaayinka qaarkood faqaala nacam ahdihaa lii, hadiyadaa isi walaalo, hadiyadaas isi. Wuxuu yidhi markaas kharaja calaynaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa nugu soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqulnaa waxaanu nidhi qad carafnaa kayfa nusallimu calayka, rasuulkii allow sida aan kuu salaamayno waanu naqaanaa oo waxaan ku dhahaynaa salaada dhexeeda assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi, saas waa salaantii, waa salaantii waa naqaanaa. Fakayfa nusallii calayka, seenu kugu sallinaa, seenu kugu sallinaynaa. Salaamtii waan baranay saan kuu salaami lahayne, seen kugu sallinaa. Faqaala wuxuu uhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam quuluu waxaad tidhahdaan allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allaahuma baarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Saa dheh buuri maarta. Allahuma allah salli u naxariiso calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, Muxammadin aalkiisa u naxariiso, aalka nabiga sala allahu calayhi wasalam, Banu Haashim iyo Banu Mutalib weeye. Mar kalena waxaa la yidhaahdaa yani ummadda oo maaragtay dadka ahlu taqwada ah ayaa noqonaysa, ama marna ummadda oo dhan ummadda ummatulijaabada ah. Kamaa sallayta saad ugu naxariisatay calaa Ibraahiima, Ibraahim saad ugu naxariisatay, wa calaa aali Ibraahiima, kamaa sallayta calaa Ibraahiima inaka adigu allow xamiidun baad tahay kii la mahadiyo, majiidun oo sharaf leh. Allaahuma baarik, ilaahu barakee calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta saad u barakaysay calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Marka barakadan waxaa la yihahdaa ziyaadatu tadhiir, yacni waxaa weeyaan inuu qofku maaragtay uu la maaragtay la siiyo maaragtay dembi dhaaf in la siiyo weeye iyo dahaaro weeye. Majiidun alkamaalu fi nihaayati fi sharaf ayaa lagu yidhahdaa iyadana. Majiidka waxa weeyaan waa maaragtay sharaf meesha ugu dambaysa qof ka gaadha ayaa la yidhahdaa maaragtay. Marka sidaasu maray. Marka hadiyadii Kacab bnu Cujrata uu siiyey Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla maxay noqotay? Inuu baro xadiid nabiga uu ka wariyey oo ku saabsan salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Innagu ma u qaadanayna markaa hal xadiid oo laynoo sheegay inuu hadiye yahay? Ma u qaadanayna? Ya Nin saxaabi ah baa yaa hadiyada bixiyey, nin kaleoo ka mida taabiciintii ayuu siiyey oo maaragtay ragga muslimiinta ka mida. Marka hadiye u qaada buu yihi. Hadiye ninkan wuxuu yihi ma uu weydiiyo, hadiye ma ku siiya? Haa, xadiidkaasuu siiyey markaas. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Rawaa Abu Mascuud Alansaari radia allahu canhu: ataana rasuul lahi baa noo yimi sala allahu calayhi wasalam wa naxnu fii majlisi Sacad ibni Cubaada. Sacad ibni Cubaada majlis uu lahaa annagoo ku sugan ayuu rasuulku noo yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahu Bashiir ibnu Sacad baa wuxuu yidhi: amarana allaahu, alla wuxuuna amray caza wajal, an nusalliya calayka, rasuulkii allahu inaan kugu sallina ayuu ilaahayna faraye. Yaa rasuul Allah, fakayfa nusalli calayk, seen kugu sallinaa? Qaala wuxuu ihi: fasakata rasuulullahi, waa aamusay sala allahu calayhi wasalam, xataa tamanaynaa, ilaa aan ka jeclaysano, annahu lam yasalhu. Rasuulka muxuu u weydiiyey? Maadaama oo rasuulku uu aamusay arrintaas, rasuulka su-aashaas way dhibtay baanu u maleeyeen. Marka waxaanu tamaninay oo jeclaysanay inuusan rasuulka su-aashaa weydiinin, maadaama rasuulku uu ka aamusay. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam markaa kadib: quuluu, waxaad tidhahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wasalaamu kamaa qad calimtum. Waa lafdigii oo kale. Allahuma allah yow salli u naxariisa calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin, ilaahu u naxariisa, kamaa sallayta calaa Ibraahiima, Ibrahim wabaarik calaa Muxammadin kamaa baarakta, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Wasalaamu, salaamtuma, kamaa qad calimtum, waa sidaad ogaateenoo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi aad tidhahdaan. Waa infarada bihi Muslimun, xadiidka Muslim baa la keliyoobay. Mascuudin ismuhu Cuqbat bni Caamir. Qowluhu uu yihi kamaa qad calimtum, yurwa waxaa la wariyaa bifatxi lcayni wa takfiifi laami, calimtum la yidhaahdo musamo loo binayo, wa bidami lcayni, caynta oo la godo, iyo wa tashdiid laami, majhuul loo binayo. Wayacni wuxuu ujeedaa bidalika fi taxiyaati kamaa qad cullimtum, sidii laydin baray, sidii laydin baray. Wa bidami lcayni wa tashdiid laami. Wayacni wuxuu ula jeedaa bidalika fi taxiyaati, atixiyaadku ula jeedaa. Salaamtu atixiyaat, altaxiyaatu lilahi wsalawaatu watayibaat, somo waa taas wey. Wa qawluhu yani bidalika fi taxiyaat, wa qawluhu fi qowlihi assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi. Marka markii aad taxiyaadka aad akhrinayso eed soo dhammaysa ee maaragtay Ilaahay ammaantiisa, maxaad dhahaysaa? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi, soo ma dhahaysa? Wataa salaamta nabiga la salaamahaya ay leeyihiin waanu baranay, waan ognahay. Ee markaa kadib ay weydiisteen inuu nabiga uu u sheego siday ugu salinhayaan, siday ugu salinhayaan. Wa qiila waxaa li fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa wey, wasallimuu tasliiman, lagu amray inay nabiga salaamaan sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaa Abu Xumayd Asaacidiy radia allaahu canhu annahum qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa nusallii calayka, seenu kuugu sallinaa? Su-aashaasay nabiga weydiiyeen, kayfa nusalli calayka? Qaala wuxuu uhi markaa: quuluu, waxaad tidhaahdaan, allaahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aswaajihi waduriyatihi kamaa sallayta calaa Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin aswaajihi waduriyatihi kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Muttafaqun caleyh. Marka adigu haddaad atixiyaadka hal haddaad ka taqaano oo hal lagu baray, halkaa keliya ma aha siiqooyinka uu ku yimid, siiqooyin badan buu ku yimid. Marka haddaad aragto qof muxuu ahaa tii aad adigu taqaanay tu ka duwan ku atixiyaadsanaya, hadhihin muxuu aha atixiyaadkaagu khalad buu ahaa. Kii aad taqaanay adigu waa midkaa taqaanay lagu baray, meelaad ka baratayba. Kii kale ee qofkaas uu bartayna maarata saasoo kale. Laakiin maxaan rabnaa? Inayna noqonin wax oo maaragtay ay ku jirjiraan wax naska ka baxsan, naska xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam siduu ina baray si ka baxsan waa inay noqonin. Ee nabigu maaragtay salliga oogu fadliga badan waa salligan ibraahimiyada ee maaragtay oo isaga laftiisu kala duwan oo qaar aalka uu ku sugan yahay, aalka Ibraahim, qaarna uusan ku sugnayn. Marka siiqa oo sax ah inaad maaragtay Ilaahay yani aad ku atixiyaadsato baa laga rabaa maaragtay. Muxuu yihi: allaahuma allah yow salli u naxariisa calaa Muxamadin wacalaa aswaajihi, bedelkii wacalaa aalihi, wacalaa aswaajihi, nabiga haweenkiisa iyo waduriyatihi, caruurtiisa, kamaa sallayta, saad ugu naxariistay, calaa Ibraahiima, Ibraahim saad ugu naxariistay, wabaarik, allow barakee, calaa Muxamedin, Muxamed allow barakee, wacalaa aswaajihi, haweenkiisa allow barakee, iyo waduriyatihi, Kamaa baarigta saad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, inaka adigu xamiidun baa tahay kii la mahadiyo ee mahada oo dhan muxuu ahaa isagu mutay, majiiduna sharaf le. Muttafaqun calayhi. Wa Abu Xumayd Asaacidiyi ismuhu Almundir baa layihahdaa, waqiila Cabdiraxmaan ibn Sacad ibn Almundir, waqiila gayra dalika, magac kalena waa lagu sheegay. Rawaa Abu Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qulnaa waxaanu yaa rasuula Allah, haada assalaamu calayka, taasi waxaa weeyaan salaamtii aanu kugu salaamaynay, fakayfa nusalli, seen kugu sallinaa? Qaala wuxu uhi: quluu, waxaad tidhahdaan: allaahumma salli calaa Muxammadin cabdika wa rasuulika kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima. Tafarada bihi Lbukhaariyu, Bukhaari baa riwaayadan la keliyoobay. Waxay yidhaahdeen tan waa salaamtii oo waanu barannay oo waa sidii aan kugu salaamayna, waa naqaanaaye, fakayfa nusalli? Qaala wuxuu quluu: allahuma salli calaa Muxammadin, ilaahu Nabi Maxamed u naxariiso, cabdika addoonkaagii ahaa, wa rasuulika rasuulkaagii ahaa, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, Ibraahim iyo saad ugu naxariisatay, wabaarik ilaahu barakeeyo, calaa Muxammadin, Maxamed ilaahu barakee, wacalaa aali Muxammadin allow barakee, kamaa baarakta saad u barakeysay, calaa Ibraahiima, Ibrahim saad u barakeysay, wa aali Ibraahiima saad u barakeysatay, saad u barakaysay. Infarada bilbukhaariyu. Tamat bixamd illaahi tacaala wa Xusni tawfiiqihi. Kitaabku waa inoo dhammaaday, intaas intii ugu dambeysay bay ahayd. Ninkii ahaa Kacab bin Cujra, saxaabigii, wuxuu yidhi: aan kuu hadiyeeyo maarata hadiyad, hal xadiid kuu hadiyeeyey. Innagu magaaladan Hindi waxaan u hadiyeynaynaa meeqa xadiid? 89 xadiid baan magaaladan hadiye u hadiyeynay, 89 xadiid. Ilaahay qudradiisa, markaan soo safraayay ee Nairobi ka soo kacahayay, kitaabkan wax kale uma soo qaadin. Meeshaa tagto bal kitaabkan kada waxaad kaga faa'idayn karta aad kaga faa'iidaysi. Marka haddaad nasiib u yeelateen, 89 xadiid oo hadiye abaal yaad haysataan. Ya hadda ku dhaga oo qabsada. Midda kale, qofkii u baahan oo maaragtay inuu dib uga sii faa'iidaysto, ilaa hadda waxay ahayd maydaan waxba maydaan duubin, anigu waan duubay. Qofkii u baahanna waan maaragtay waan u soo maaragtay waan u gudbinaynaa, WhatsAppkana waa u gudbinaynaa, sida uu meelo kaleba uu u gaadhayo. Qofkii u baahanna waanu u gudbinaynaa. Marka halkaa haynoo joogo. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam wasaxbi wasalam wasaxbi wasalam wasaxbi wasalam wasaxbi.